بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa cashirka ugu horeeyay kani oo ka mid ah course aan rabnaa inaan halka ka bilowno, aynu naqaano Microsoft Office 2007. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadalno qeybtiisa koowaad ama programka maanta ugu horeeyaan rabnaa inaan bilowno oo programkan caanka aynu naqaano la yidhaahdo Microsoft Word 2007. Computerka haddaad click siiso start oo aad tagto all programs, halkan uu ku jiraa marka uu computerka uu, maxaan ku rahdaa, ku install garaysan yahay. Haddaad click siisto folderka Microsoft Office, wuxuu ka kooban yahay programmada fara badan aada ujeedo. Maanta waxaan bilaabanaa kaa ugu hooseeya, Microsoft Office 2007. Maxaan ku idhahdaa, waxaanu ku xijinaynaa kuwa kale. Wuxuuna qeyb ka yahay, maxaan ku idhahdaa, project aan ku duubanay dhammaan, maxaan ku idhahdaa, maadooyinka computer science-ka. Hore waxaan u duubnay qeyb ka mida web design-ka sida HTML iyo CSS oo hadda online ah. Maantana waxaan rabnaa inaan coursekan ka bilowno halkan. Muhiimaduna waxay tahay koorsooyinkan waxaad ka helaysaa internetka, waa free ama lacag la-aan. Uma baahna inaad isregister garayso ama aada lacag bixiso. Keliya waxaad u baahan tahay waxay tahay inaad daawato oo keliya. Waxaana afeefa iga ahaatee aan iyana rabay inaan ku daro intaan cashirkan bilaabin. Waxaa jira terminology fara badan oo IT-ga, computer science-ka markaad ka hadlayso ay adag tahay sometimes inaad u hesho course, maxaan ku rahdaa, ereygii ugu habboonaa ee, waxaan ku rahdaayay, af Soomaali ahaan ugu toosnaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan af Soomaali kuu sharaxno, u bedelno, aan dadaalno insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan ka bilaabanaa, waxaan ka hadlanaa cashirkii koowaad ee Word, Microsoft Word 2007. Intaan cashirka bilaabin waxaan hal qodob oo kale ka horeysiinaya. Qodobkaasi wuxuu yahay computerka runtii waxa weeyaan de muhiimadiisa iyo, maxaan ku rahdaay, macnaha midaan halka kusoo koobi karno maaha, iyo waxa loo isticmaalo iyo xaaladda macnaha nolosha meesha uu kaga jiro bulshada maanta joogta. Haddana dad fara badan baa ka carara oo dhaha wuu adag yahay ama dhaha, maxaan ku rahdaay, waa so dynamic oo isbedbedelkiisaa badan. Waxayna ku andacoonayaan, mathalan haddana kale waxaan ka hadlanaa Microsoft 2007, versiono ka horeeyaa jira, kuwa ka dambeeyaa jira, waa soconaysaa, maalinba mid cusub baa soo baxaya. Marka waxay ku leeyihiin mathalan Windowska oo kale Windows NT baa soo baxay, haddana mid kale, haddana mid kale, Windows 7, haddana, I mean, Windows XP, haddana Windows Vista, haddana Windows 7. Marka waxay ku leeyihiin kii aad baratay markiiba waa laga tegayaa. Laakiin taas ayaa waxaan rabaa inaan meesha ka saaro. Waa run, maxaan ku rahdaa, IT-ga waa dynamic ama, maxaan ku rahdaa, isbedbedelkiisu aad buu u badan yahay. Laakiin waxaad u baahan tahay hal program haddaad barato, waxa ka dambeeyo, maxaan ku rahdaa, ka dambeeyo oo dhan ama versionada ka dambeeya oo dhan uma baahna inaad waqti geliso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad yaro un fahanto oo keliya, waayo waxa la bedel hadda. Mathalan kale haddaad taqaanid Word 2007 and 2003, waxa weeyaan almost waa same, wax yar unbaa lagu kala duduwayaa designka iyo styleka iyo xasa la bedelaya ma ogya, laakiin almost waa same, waxa weeye waa isku mid weeyaan. Marka wax, maxaan ku rahdaa, dhib oo kale kulmayso program cusub markuu soo baxo, few hours, macnaha wax yar, waqti yar bay kugu qaadanaysaa, saa un u fiirfiiriso, iska fahmaysaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad hal mid uun taqaanay. Haddaad Windows XP aad taqaanay, Windows 7 iyo Windows Vista iyo wixii ka dambeeya soo baxa waxa weeye dhib kuguma hayaan. Aan toos u bilowno haddaba cashirkeenna.
Casharka maanta aan rabnaa inaan ka hadalno waxay tahay, casharka koowaad wuxuu ku saabsan yahay getting familiar with Microsoft Word 2007. 12kan qodob ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Qodobka ugu koowaad, ugu horeeya, the Microsoft Office button, click the quick access button, the title bar, the ribbon, the ruler, the text area, the vertical and horizontal scroll bars, the status bar, understanding document views, understanding non-printing characters, and finally exit Word. Marka ka ugu horeeya aan toos u bilowno. Mid kasta markaan aan, maxaan ku rahdaay, aan dul joogno ayaan ka hadlaynaa waxa uu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad oo aan rabnaa maanta ka bilowno waxay tahay the Microsoft Office button. Buttonka la yihahdo Microsoft Office waa kan halka ku leeyahay located upper left corner of the Word 2007. Simply waa halka haddaad fiiriso dhinaca bixdaa sare, waa buttonkaas. Halka waxaa kasoo baxaya Office button. Buttonkaas waxaa la yihahdaa Microsoft Office. Haddaad click siiso, waxaa ku siinayaa mathalan waxyaabo fara badan, mashaqooyin fara badan ba laga sameeya halka laga galaa. New markaad file cusub aad abuureyso, open markaad soo furaso file, maxaan ku rahdayo, cusub, save as markaad save garanayso file, save markaad, maxaan ku rahdaa, aad ku darayso oo mar labaad aad save garaynayso, printing markaad file print garaynayso, maxaan ku rahdaay, ilaa close, ilaa halka laga gaaro exit Word. Marka buttonkaas ayaa waxaa la yihahdaa Microsoft Office button. Haddaad hoos u degto, waa kaas, maxaan ku rahdaa, sawirkiisii. You can use it to create a new file. Waxa macnaha loo isticmaalaa saad ma garanaysaa file cusub u abuuri lahayd, ama file kore u jira usoo furi lahayd, ama save u save garayn lahayd, ama aad file u print garayn lahayd, ama file u bedeli lahayd iyo wixii lamid ah. Kaas marka waxaa la yihahdaa waa buttonka la yidhaahdo Microsoft Office.